Maalin wanaagsan daawadayaal, waqti kasta ay idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ka dhaca caalamka. Dibadbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomay dibadbax ballaaran uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay guusha Soomaaliya ee ku biirista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana looga mahadcelinayay madaxda qaranka. Waxaa dibadbaxan ka qayb galay dad u badan shaqaalaha gobolka Banaadir, guddoonka dhallinyarada gobolka, haweenka iyo mas-uuliyiin maamulka sare ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa sheegay guushu inay tahay guul Soomaaliyeed oo laga gaadhay 72 sano kadib. Guusha aan u dabaaldegayno waa ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka guusha la gaadhay ee maanta xubin ka noqonay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 72 sano kadib, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay xubin aan joogto ahayn ka noqotay golaha, iyada oo ku matali doonta 2da sano ee soo socota qaaradda Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay kursiga iyo sidii ay ku heli lahayd, taasi oo ugu dambeyntii maanta miro dhal noqotay. Soomaaliya iyo afarta dal ee kala ah Denmark, Griiga, Bakistan iyo Panama ayaa waxay bedeli doonaan dalalkii ugu fadhiyey kursigan horay ee kala ahaa Mozambique, Switzerland, Malta, Jabaan iyo Ecuador. Guushan weyn ee ay gaartay Soomaaliya ayaa kor u sii qaadaysa dowladda federaalka oo sannadihii ugu dambeeyey ku guulaysatay barnaamijyo waaweyn sida qaadista cunaqabataynta hubka, deyn cafinta iyo ku biirista dalladda bulshada Afrika ee EAC. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay weerarkii ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceeldheer. Waxaa isi soo taraya khasaare ka dhashay weerarkii ku bilowday qaraxyo ay saakay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan oo afarta jiho ay Al-Shabaab uga soo qaadeen magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Dhimasho badan ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhashay weerarka, waxaana dadka dhintay ku jiray saraakiil ay ka mid yihiin Yunis Xasan Sabriye iyo Korneyl Cabdulle, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo. Sidoo kale, labada dhinac ayaa guulo ka kala sheeganaya weerarkii iyo dagaalkii xigay ee saaka ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay howlgalkan ayaa sheegtay in ay kula wareegtay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka iyo xarumo muhiim oo ku yaallo halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyadana war-xaafadeed soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in la jebiyey Al-Shabaabkii weerarka Ceeldheer ku soo qaaday, khasaare culusna la gaarsiiyey. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ciidanka deegaanka ayaa saakay jab xooggan u geystay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo waa berigii hore ee saaka weerar ku soo qaaday fariisimo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey ciidamada ayaa horay u hayay xogta in ay maleeshiyaadka khawaariijta qorsheynayaan weerarkaasi, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ciidanka deegaanka ay u diyaargaroobaan una feejignaadaan, islamarkaana difaacyo ugu jiraan meel ka baxsan fariisimihii lagu yaqiinay. Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinka laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa haatan ku sugan ciidanka Gorgor, kuwa Danab iyo ciidamada Macawisleyda. Isla wararkii Galgaduud ayaanu ku guda jirnaayee, dad badan oo ku dhintay dagaal beeleed ka socda Galgaduud. Wararka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka dagaal beeleed xooggan uu dib uga qarxay waqooyiga gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega halkaasi. Dagaalkan oo ilaa iyo hadda socda ayaa ka qarxay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolkaasi, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yahay mid xooggan, waxaana ku dhintay dad aad u badan.
Oo isugu jira labada dhinac iyo dad shacab ah. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen dhowr iyo toban kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa sidoo kale haysta gaadiid dagaal, waxayna dhinacyadu helayaan gurmad, taasi oo uga sii daraysa xaaladda dagaalka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku aadan dagaalkan dib uga qarxay waqooyiga gobolka Galgaduud. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku soo laalaabta dagaal beeleedyo, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeeshaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobollada dhexe. Waxaa sidoo kale dagaal beeleedyadan barbar socda dilal xiriir ah oo aanooyin qabiil ah oo ay isku geysanayaan beelaha dagaalamaya, taasi oo iyana xaalad kale ka abuurta gobolka. Waad mahadsantaha daawade, haddii hadalkan nala soo gaartay fadlan like share naga ilaawin. Mahadsanidin.